Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal Garaad Daahir, oo dabcan booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuur Maxamed Cabdi. Garaad, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno, aad baan ugu faraxsannahay timeka aad naga siisay waktigaaga. Kusoo dhowo STV.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayahay, ugu horeyn Garaad Bashiir, dabcan dad badan oo Soomaaliyeed way ku yaqaanaan oo maaragtay Garaad Bashiir Garaad Axmed Makhtal markii la yidhaaho, haddii xitaa adiga lagu garan waayo, taariikhda familkaad kasoo jeeda aada loo garanaya. Bal haddii ay jiraan Soomaali laga yaabo inaysan Garaad Bashiir aqoonin, taariikhdaada oo kooban haddii aad si kooban ugu sheegto, waa kuma Garaad Bashiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen magaaladantada asas shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda halkan joogtay reer Ogaadenia. Waraysigiinana waan soo dhaweynayaa. Bashiir Axmed Makhtal waxaa weeyaan nin ku dhashay magaalada Dhagax Buur ama aagga Dhagax Buur 1996dii, isagoo oo yar duruufihii jiray ee gumaysiga awgood laga soo saaray 6 jir isagoo ah, kusoo koray Soomaaliya, waxbarashadiisii Muqdisho kusoo dhammaystay, dugsiga hoose, dhexe, sare, kadibna u gudbay waddanka Talyaaniga 89kii, labadii 99kii, kabacdina 2001diina aan idhaahdo u gudbay waddanka Canada, halkaa waxbarashadiisa sare kusoo qaatay, muddona halkaa ku noolaa, kasoo shaqeeyey. 2006dii taariikhdu markay ahayd December 31deediina laga qabtay xadka Kenya, muddo 12 sanana kusoo dhamaystay xabsiga Etoobiya. Haddana 2018kii bishii Abriil ka soo baxay 18keedii, intii ka dambeysana kusugan waddanka Ogaadenia. Ninkaas weeyaan Garaad Bashiir. Aanu ku mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waa taariikh fiican. Waxaad sheegtay in 2006dii laga qabtay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan wada ognahay inaad xabsi aada u dheer gashay oo maaragtay ku yaala Etoobiya. Muddadaad xabsiga ku jirto 12 sano oo bilo dhiman ama 12 sanoba lagu qiyaasi karo aad ku jirtay, maxaa dhibaato oo inkastoo de waan ognahay dhibaatooyinka guud markii laga tago, dhibaato muuqato oo si gaara adiga hadday maskixiyan tahay iyo haddii ay moraaliyan tahay iyo haddii ay wax kaleeto muuqdo tahay, wax dhibaato oo xabsigii kaa soo gaadhay oo maanta muuqdaa ma jiraan?
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Muddadii dheereedan kusoo jiray, runtii xabsi cidna looga sheekeyn maayo, duruufaha uu leeyahayna waynu wada garanaynaa, ama sheekooyin badan oo kuwan la mid ah oo duubteen baa dhici karta, walow jeelalku ayna isku mid ahayn oo meesha aan ku jiray aan barbar dhigi karin jeel Ogaadeen jeelkii lagu magacaabi jiray. Haddana xabsi weliba maxbuus siyaasadeed aad u tahay waa wax aada u dhib badan, gaar ahaan aniga xaaladeyda iyo duruufta aan ku sugnaa iyo mustawaha ay markaa la ii haystay ayaa waxay keenaysay cadaadis dheeraad ah inuu iqabsado, gaar ahaan 3 sano oo kaamila oo aan qof bini aadmi arag, cidi baadhaysa mooyaane ayaa jirtay. Kondishinada xabsiguna way aad bay u adag yihiin. Inta haddaan ka soo tago, laakiin dhibaatada shacabka reer Ogaadenia ku dhacaysay iyo xasuuqii ku socday guud ahaan, gaar ahaan xubnaha ehelkayga ah oo dartay loo rafaadinayay oo loo leynayey, qaarkoodna aad la socotaan inuu maaragtay ku dhintay xabsigii oo lagu dilay. Marka laga soo tago, aniga shakhsiyan dhibka isoo gaaray wuxuu ahaa kaa shacabka aan la qaybsanayey. Wax jirdila la ima geysanin, laakiin cadaadis siyaasadeed, mental torture oo la isku dayey in maaragtay anoo fayow aanan ka soo bixin ayaa jirtay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala baan ugu mahadinaya oo iga badbaadiyey, hadday xag caafimaad noqotay iyo hadday xag maskaxdeed noqotay, dhinac walbaba anoo bad qabaan ka soo baxay.
Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Muxuu la xidhiidhay safarkaagaad ku timid waddankan Kenya?
Safarka aan ku imid wax hawl ah ama safar shaqa lama una xidhiidhin. Wuxuu ahaa socdaal personal buu ahaa. Hawlo aan meelo kale kusoo maray baa jirtay. Marka halkan kada salaan un baan ugu soo leexday, maadaama dad ehel ay deganaayeen, jaaliyadii deegaanka kasoo jeeday ay deganayd, inaan jaaliyadda waqtiga la sii qaato, ehelkana sii salaamo un bay ahayd socdaalkaygu.
Waayahay, bal waxaad warbixin kooban annaga iyo daawadayaashaba ka siisaa Somali State dabcan hadda aad ka timid ama Ogaadenia, xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida hadda marxaladda ay ku sugan tahay.
Somali State, saad la socotaanba, waddanka Etoobiya isbeddel baa ka socda.
Isbeddel siyaasadeed baa ka socda. Shacabka Soomaaliyeedna dadkii isbeddelkaa ka faa'iidaystay buu ka mid yahay. Ugu horeyn anigaa ka mid dadka maaragtay ka faa'iidaystay isbeddelkaa oo Ilaahay sabab uga dhigay inaan kusoo baxo.
Soo baxo.
In badan oo saaxiibadaya iyo in badan oo shacabka reer Ogaadeen oo jeelka ku jirtayna way ka soo baxeen. In badan oo qurbaha jeel ku jira oo macnaha cabsi waddankoodii ka cararayna way ku soo noqdeen. In badan oo waddanka dhexdiisa cunfi iyo cabsi iyo argagax ku jirayna way ka baxeen. Waa gobolka keliya ee deegaanka Etoobiya ee qulquladu ka taagan yihiin la odhan karo waa nabad. Meel alle meeshaa doonta aad mari karto, saa doontana aad u socon karto, waxaa doontana aad qabsan karto. Taasay ku jiraan Somali State guud ahaan shacabku. Alxamdulillah, xilli barwaaqana waa lagu jiraa oo Ilaahay baa dadka u nimceeyey. Intaa haddii laga tago, isbeddel siyaasadeed baa weli socda. Isbeddelkaas siyaasadeed meeluu caga dhigi doono lama garanayo. Shacabka Soomaaliyeed ama Somali Statena isbeddelkaa unbay qeyb ka yihiin. Loolamo siyaasadeed iyo axzaab baa imika abuurmaya. Waxaad moodaa waddanka in laba isbeddel at the same time ka dhacayaan. Isbeddelka koowaad wuxuu ahaa xukuumaddii talada sii haysay baa meeshii laga qaaday oo nidaamkii hore shaqaynayay baa ka baxay. Waa isbeddel ciddii talada qabsatay ay doonaysa inay ku hanato awooddii siyaasadeed. Isbeddel labaad baa socdo oo waxaad moodaa xukuumadda talada haysa inay keenaysa imika inay keento system cusub oo waddanka lagu maamulayo, nidaam axsaabta faraha badan ay dowladda jeceshahay in laga dhigo hal xisbi oo muxaafida, oo axsaabta talada haysa ay noqoto hal xisbi uun, waddanka oo dhanna looga taliyo. Dadaal bay ku jiraan ay taageero ugu raadinayaan mowqifkooda. Axsaab siyaasadeed oo badan oo ka soo horjeedaa jira iyaguna oo nidaamkan laga guuraya ee federaalka ama ay dowladda dhexe ay doonayso inay ka guurto difaacaya. Siraacyadaa siyaasadeed baa ka jira, kuwaa un bayna deegaanka Soomaalidu qeyb ka yihiin.
Waayahay, waxaad sheegtay isbedello waaweyn inay jiraan oo dabcan ama laba isbedel Etoobiya hadda ay ka jiraan. Markaad qiimeyso siyaasadda Etoobiya, maadaama oo nin siyaasadda wax badanna kusoo jiray xogogaalla u ah hadda sida wax u socdo laga yaabo inaad tahay, siyaasadda Etoobiya xaggee u socotaa baad is leedahay?
Siyaasadda Etoobiya runtii siyaabo badan marka loo faalleeyo, dadku waxay kusoo gebagabeynayaan weli meel ay saldhiganaysa aada looma hubo. Sababta loo leeyahay, waxaa socda isbeddel maamuleed oo la doonaya siyaasadda in lagu hanto oo loo kala tartamayo. Waxaa jira oo kale oo ka qoda dheer aragtida waddanka berri ay noqonayso ama Itoobiyada berri waxaa la raba inay noqoto in lagu kala aragti duwan yahay. Taasi waxay keenaysaa in la saadaalin kari waayo waddada ay yeelan doonto. Tusaale ahaan, xisbiga talada hadda haya wuxuu u ololeynayaa inuu xisbi waddanka kusoo rogo, hal xisbi oo waddanka taladiisa qabta. Halkaa xisbi dadku waxay EPP wey.
Dabcan xisbiga EPP.
Xisbiga cusub ee EPP ayaa samaysmay. Shucuubtu waxay u arkaan qaybo ka mid ihi xisbigaasi in uu waddanka dib ugu celinayo nidaamkii keligataliska ahaa, Xayle Salaase iyo intii ka horreeyey ama dowladdii Dergigii wixii ka horreeyey, kaas oo waddanka u kala qaybinaya nidaam deegaaneed u kala qaybinaya oo ka guuraya nidaamkan qoomiyadaha.
Dergigii Boqortooyana isu bedelay.
Oo isu bedelaya nidaam maamuleed isu bedelaya. Qayb waxay u aragtaa waddanka inay maslaxa u tahay arrintaas. Waxay ka eegayaan angalka ay ka eegayaan waxa weeyaan, hadduu waddanku sidan kusii socdo, nidaamkan federalismka ku socdo oo nidaamkan qowmiyaduhu ay sii xoogeystaan, waxaa ka baxaya national unitygii, disintegration baa dhacaya oo dowladda Etoobiya berri Etoobiya ma ahaanayso. Cabsi ah bay qabaan cidda fikirkaa ka walaacsan. Saa darteed waxay u ololeynayaan in uu noqdo xisbiga, inuu noqon karo xisbiga waddanka badbaadinaya. Shucuubta qayb ka mida waxay u aragtaa in uu yahay mid dib ugu celinaya nidaamkii kalitaliska ahaa, xuquuqdii la helay ee yarayd, muxuu ahaa, ee ahayd ismaamulada in laga guurayo, ciddii wax ka weyn sii higsanaysana ay rajadeeda halkaa kusoo go'ayso. Saa darteed labadaas siraac oo aragtida siyaasadeed baa soo socota, taasaana lagu salaynayaa.
Labadaas haddii la isqiimeeyo, midkee xoog badan baad isleedahay?
Kolba angalkaad ka eegtay ku xidhan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbigan talada haya nidaamka uu watay PP da xoog badan. Annaga aragtidanada laakiin waxaa noo muuqata, aniga iyo ashkhaas iyo dadkii ilaa qaba, waxaan aaminsanahay rabitaanka shacabku inuu u badan yahay dadka taageersan nidaamkan federaalka ee la haysto ugu yaraan inaan laga tegin.
Sidaa darteed waxaan aaminsannahay inuu xoog badnaanayo xagga ra'yiga marka la eego shacabka, in haddii la qiimeeyo uu badanayo shacabka doonaya in nidaamka federaalku socdo. Taa macnaheedu ma aha guusha kama dambaysta ah inuu rabitaankaasi uun hadhow uu hirgeli karayo. Processka la marayay ku xidhnaan doonta. Waddanka doorasho ma ka dhacaysaa? Hadday ka dhacdo doorashadaasi, ma noqon kartaa doorasho cadaali oo maaragtay si rasmi ah u dhacda oo dimuqraadiyad ah oo ka turjumi karta rabitaanka shacabka? Hadday doorasho dhici weyda, maxaa dhici kara? Marka waxyaabahaas oo dhan oo processka ee ka sokeeya ayaa dadka waxay walaac ka muujinayaan inay suurtagal tahay in uu dhici karo isfahan waa ama muxuu ahaayey isdhexyaac uu ka dhici karo. Dadna waxay leeyihiin maahee, waxa weeyaan nidaam isbeddel fiican baa imanaya, dimuqraadi baa imanaya, laakiin aragtidu halkaasi ku kala salaysan tahay. Saa darteed lama saadaalin karo exactly sida wax noqon karaan.
sida wax noqon Waayahay, dabcan gobolkeenna ama Somali State ama Ogaadenia xukuumad baa ka jirta ismaamula oo dabcan dowladda dhexe federaalka hoos tagta. Xisbi baa talada haya, xisbiyo kalea joogay oo ONLF ka mid tahay. Xisbiga hadda talada deegaankeenna haya wuxuu la midoobay ama uu ku biiray qoladan aysan weli caddayn hadafka ama maaragtay meesha ay Etoobiya geyn doonto, EPP. Shacabkeenna in badan oo ka midi arrintaasi khatar bay ka dhex arkaan. ONLF maxaa kaga aadanoo doora arrimahaasi iyo sidii maaragtay haddii khatarba ay ka iman lahayd shacabkan looga badbaadin lahaa khatarta maaragtay EPP ka iman doonta?
Waxa weeyaan, waxaa jira dowladda deegaanku xisbi baa maamula, xisbiguna ikhtiyaar buu leeyahay inuu go'aankiisa masiiriga isagu qaato. Taa macnaheedu ma aha inuu ka turjumi karayo ama hal xisbi uu gaar uga turjumi karayo masiirka ummadda, laakiin xisbigu go'aan siyaasi ah wuu qaadan karaa. Go'aankoodaas qiimeyntu si kastaba ha noqoto, waxay ku biireen oo hadda la midoobeen xisbigaas EPP la yidhaahdo ayay la midoobeen. Axsaabta kale garoonka ciyaartu u furan tahay, ONLF iyo wixii kusoo biira, iyaguna aragti siyaasadeed bay leeyihin. Aragtidooda siyaasadeed un bayna ka dhex cabirayaan halkaasi. Dabcan ururka ONLF waa urur gobnadoon u ahaa, masiirka ummadda urur u halgamo ayuu ahaa. Hadafkiisuna wuxuu ku dhisan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan maalin maalmaha ka mida inay gaadhaan aya ka talin. Aya ka talintuna waddada loo maraya waxaa ka mid ahay nidaamka federaalka oo dastuurka Etoobiya suu qeexayo haddii la hirgelinayo in lagu gaari karo, oo ah ta keentay inay ONLF nabad qaadato, iyada oo aaminsan inay dowladda hadda timid ee isbedel doonka ah inay ka dhabayn doonto inuu maaragtay xeerka waddanku shaqeeyo ama dastuurka waddanku shaqeeyo. ONLF taasay u aragtaa maslaxada ummadda inay ku jirto nidaamka federaalka ah inaan la taabanin oo ugu yaraan uu nidaamkaas shaqeeyo. Dabcan aragtideeda siyaasadeed siday ku hirgelin lahayd waxay ku xidhan tahay xooggaa siyaasadeed ee samaysmaya ka ay u aragto inuu waafaqsan yahay aragtidooda siyaasadeed unbay dabcan noqonaysaa inay la xulafoobaan.
Waayahay, innaga dhexdeena markii la yidhaahdo, sidey tahay wada shaqeynta ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka hadda taladiisa haya?
Dabcan waa laba xisbi oo siyaasadeed, labadubana aragti maaragtay ambition siyaasadeed ay leeyihiin. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dadka qaarkii inay waxyar tilmaamaan, laakiin annagu sida noogu muuqata, shacabka Soomaaliyeedna aad idinkuba dusha ka aragtaan, waa wada shaqayn fiican iyo wada socod baa ka dhexeeya. Taasina waxay caddaynaysaa deganaanshaha deegaanka uu degan yahay baa yaa caddaynaya. Waxyaabaha asaasiga ah ee ah in maslaxada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, xuquuqda federaalka inaga maqan laga soo wada dhiciyo si wada jir ah, shacabka Soomaaliyeed nidaam qoomi ah in loo diyaariyo, isagoo aragtida siyaasadeed laga yaabo in lagu kala duwan yahay, haddana masaalixda in laga wada shaqeeyo, taasay ka wada duulayaan. Marka wax hadda aan idhaahdo dhibaato weyn oo ka dhex jirta ma jirto. Dabcan dee wax 100% ma jiro.
Waayahay, mudane Garaad, aad baad umahadsan tahay. Waa si fiican. Haddii aan arrintaa kusii hakanno, ma isleedahay waxaa muhiim ahayd oo meesha ka maqan in la yeesho hal ajendo oo maaragtay nationala oo ay ka mideysan yihiin ONLF iyo xisbiga deegaanka taladiisa haya iyo xisbiyada kale laga yaabo inay deegaanka ka jiraan, oo maaragtay danaha Soomaalida Ee taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ay kaga midaysan yihiin marka ay timaado arrimahan federaalka iyo waxyaabahaas dhex socda?
Runtii aad bay u fiicanayd. Haddana maaragtay jaaniskaasi uu dhintay lama odhan karo. Shacabka Soomaaliyeed masaalixdiisu waa hal weeye, ama ONLF ahaw ama Somali State ahaw ama intaa mid udhexaysa ahaw. Masaalixda marka la yidhaahdo iyo shacabka Soomaaliyeed waa isku mid weeye. Hadday noqoto xuquuq kaga maqan federaalka, hadday noqoto muxuu ahay dhaqankooda iyo diintooda iyo sharaftooda inay maaragtay ilaashadaan, ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa isku hal hadaf, waa isku ummad mowqifa wey, ummad isku waxaan dhihi lahaa isku ummad isku muxuu ahay masaalixa wey. Masaalixdaas ururada siyaasadeed iyaga oo laga yaabo inay si guud aragtidooda u midaysan tahay, mararka qaarkood waxaa jiraya caqabadaa jira, caqabada ayna sahlanayn in aad muxuu ahay ka gudubto sidii aad rabtay uga gudubto ayaa jirta. Mar walba waa inaynu maskaxda ku hayno meesha aynu ka nimid iyo systemka aynu ku hoos noola. Axsaabta siyaasadeed meesha joogta axsaab siyaasadeed xora ma aha. Waddanka aynu joogno waddan siyaasadiisu ay furfuran tahay ma aha, xorna ma aha. Waxay ku xidhan tahay marka capacity-ga shacabkaaga kolkay tiro noqoto, diyaarsanaantooda kolkay noqoto, mobilizationkooda iyo say u diyaarsantahay kolkay noqoto, iyo dhiirinidooda iyo shacabka tiradiisa. Taasi waxay qeexaysaa in siyaasadaada aad riixi karto. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa shucuubtu ama axsaabta siyaasadeed iyagoo hadaf leh, hadafkoodaas inay haddana sida ay rabaan markaa u hirgelin kari waayaan iyagoo masaalix ilaalinaya. Tusaale ahaan, dowladaha deegaamada yaryar ee Canfarta iyo Soomaalida iyo Benishangulka iyo la mid ah, waxaa laga yaabaa inaynan maslaxadooda u arag nidaam hal xisbi inuu waddanka ka taliyo, inaynan u arag baa laga yaabaa. Haddana mararka qaarkood marka la miisaamo waxaa laga yaabaa inay isbarbar dhigaan. Confrontation intuu iman lahaa, maybe armay ka fiican tahay inaan wakti ku gaadhno oon arrintaa iskala sii soconno. Marka xisbi walba iyo qiimeyntiisay ku xidhan tahay. Laakiin kol haddii uu wuxu uunan ahayn dad wada madax bannaan, sidaad rabto uma wada tashan kartaan. Laakiin weli tashigaas wuu socdaa, waan aaminsannahay inay laga maarmaan tahay, labada dhinacna inay aaminsan yihiin waan ognahay. Laakiin caqabadaha jira iyo taagtigada jira ayaa mararka qaarkood kuu diidaya xilligii aad rabtay inaad fuliso inay kuu fuli waayaan.
Mudane, doorashooyin baa soo socda dabcan oo Etoobiya la filayaa inay ka dhacdo sanadkan hadda foodi nagu soo haya 2020, bisha lixaad taqriiban mise ilaa bisha shanaad. Doorashooyinkaas ONLF ahaan maxaad ka filaysaan?
Dabcan ONLF waa urur siyaasi ah oo muddo badan soo halgamayey. Hadaf siyaasi ah buu leeyahay, talada waddanka inuu la wareeguu ku tala jiraa. Doorashadan uu isu diyaariyey, uu isdiiwaan geliyey, axsaabta siyaasadeed ee la ansixiyey ee la aqbalay bay ka mid yihiin. Dabcan wixii la filaya waxa weeyaan doorashadu hadday dhacdo inay doorashada ka qayb qaataan wey. Mar hadday intaa tahay, waxa u yaalla ONLF waxa weeye diyaar garow. Dabcan hawl sahlan ma aha. Urur muddo fara badan waddan ka maqnaa weeye, shacab burburay oo dhib badan loo geystay weeye, dhul aan maaragtay infrastructurekiisu fiicnayn weeye oo socodkiisa iyo isgaadhsiintiisu ay iska dhib badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, ONLF waxaa looga fadhiyaa inay mobilize garayso oo diyaar garowdo oy doorashada ka qayb qaadato kana keento natiijo wax ku oola. Taasaa laga filayaa.
Waayahay, mudane Garaad, waxaad ka qayb gashay dabcan shirkii ONLF ee Goday ka dhacay, shirweynihii oo dabcan lagu doortay guddoomiyaha. Laba xubnood oo maaragtay golaha dhexe ka mid ah, mas-uuliyiinta jabadda ka mid ah, ayaa shirkaasi maaragtay ama shirweynahaasi ku tartamay macnaha xilka ugu sarreeya ururka ee guddoomiyaha. Dabcan mid baa markii ugu dambeysay natiijadii doorashada ku guuleystay, inkastoo la odhan karo dee laba xubnood oo uun isku hadaf ay ahaayeen. Dadka qaar waxay shak ka muujinayaan shirkaasi in kala qaybsanaan ay jirtay, ama markii laga soo baxayba kala qaybsanaan ururka dhexdiisii iyo wax noocaasi uu jiro, ama xubno maaragtay aan ku qanacsanayn weli ay jiraan. Ma isleedahay saameyn bay ku yeelan kartaa arrintaasi habkii ay ONLF ugu diyaar garoobi lahayd doorashooyinka soo socda? Mase jiraan wax kala qaybsanaana oo arrintaasi tartankii Goday ka dhacay uu keenay ururka dhexdiisa?
Dabcan ONLF shirkeeda waan joogay, shirka Goday waan ka qayb galay. Sidaad la socotaan, ONLF waa xisbi weeye. Xisbiguna wuxuu leeyahay xeerar iyo shuruuc buu leeyahay. Xeerarkiisay ku qoran tahay in muddo markii la gaadhaba shirweynaha la qabto, shirweynahana in uu tartan jiro Oo hogaaminta lagu qiimeeyo, hogaaminta haddii isbedel u baahan tahay lagu bedelo. Xeerkaa qeexaya in la tartamo, xeerkaa qeexaya. Kol haddii la tartamayo, laba qof ama saddex ama afar wixii tartama, xubnaha ka soo qaybgalayaasha ee ururku waxay xaq u leeyihiin qof walba aragtidiisa tuu isleeyahay maslaxay u tahay ururka inuu siiyo. Sidaa darteed ma aha wax qariib ah in lagu tartamay ONLF. Kii koowaadna ma aha, waa shirkii afraad, shirweynihii afraad ee qabsatay weeyaan. Wayna soo dhici jirtay arrintani, ama hogaamihii hore ha soo noqdo ama hogaamiye cusub ha la doortay. Waxa weeyaan waa procedure caadi ah oo dastuuri ah oo la maro weeye. Ha la mare ee waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay miseelka dadka. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in si xun loo turjumo, waa laga yaabaa fariimo ama dacaayado meelo kale ka imanaya in mararka qaarkood wax ka sheegaan waa laga yaabaa. Laakiin ururka ONLF waa hal urur, waa hal urur oo mabda wada leh, shuruucdiisa ilaalinaya. Aragti kala duwanaanshuhu ceeb ma aha. Hadduuna ururku kala aragti duwanaan karinna dee urur maba noqonayo. Waxa weye bini aadam inuu kala aragti duwanaado, laakiin aragtida laga doodo wey oo aragtida la xaliyo.
Natiijaduna mid ahaato.
Natiijaduna mid ahaato. Aakhirka u dambeeya waxa soo baxa lagu wada qanco. Taas ONLF way ku qanacsantahay. Shirweynihiin haddii aynan ku qanacsanayn way ka soo bixi lahayd haddii wax kala qaybsanaani jirto. Waxaan u malinayaa inaad ama akhriyeyseen ama dhegeysanayseen ama daawanayseen, ONLF iyadoo midaysan bay shir ka gashay, iyadoo midaysanna way ka soo baxday. Saameyn ma jirtaa uu shirkaasi keensaday? Waa laga yaabaa mararka qaarkood dadka markaad dhegeysato in waxyaabaha qaarkood oo kale xubnaha ama shanqara ay yeelaan waa laga yaabaa, laakiin wax saameyn oo muuqata oy ku yeelanaysaa ma ay jirto. Midnimada ONLF kuma yeelanayso. Intaa markaan idhaahdo, taa macnaheedu ma aha ONLF 100% wax walba gudaheedu waa okay. Waa urur weeye, halgan bay ku jiraan, way kacakufayaan. Kacakufkaa marar fara badan waa la kala fikir duwanaanaya. Haddana ma cusba fikir kala duwanaanshuhu, wuu soo socon jiray waana la xallin jiray. Haddii wax kala duwanaanshaha soo baxo oo aaraayada qaarkood oo kale ah, waa la xallinayaa. Doorashada waxay saameyn ku yeelanaya taa keliya ma noqonayo, waxyaaba fara badan baa ku yeelanaya. Qaabka isu organise gareeyaan bay ku xidhan tahay, qaabka muxuu ahay midnimadooda ku xidhan tahay oo aan ku xidhnayn shirkan aan ku xidhnayn. Taa marka ONLF haddii ay diyaargarowga intaa leeg samayso, wada diyaargarowda, waxaan aaminsanahay inayna wax dhibaata iyo wax saameyn ku yeelan
saameyn uusan ku yeelan karin. Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Bal aanu nimaadno Garaad Bashiir. Dabcan muddo dhexdeer ahayd waxaa lagu caleema saaray magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Inkasta oo aan ogahay in aabbaha iyo awowa iyo maaragtay ay jiraan, garaadnimadani aysan ahayn wax Bashiir keliya ku eg, haddana caleema saar baa jiray dhowaan adiga lagu caleema saaray oo beel ka mida beelaha ee gobolka degta hoggaankeeda dhaqanka lagu caleema saaray. Dabcan nin siyaasaddii ka dhex muuqdo weliba magac dheerra waa tahay. Sideed is leedahay waad isugu wadi kartaa hawshan dhaqanka oo aan ognahay in maaragtay hawl baaxadle ay tahay iyo hawshii ama aad horeyba ugu jirtay ama haddaba aad weli kusii jirtay ee siyaasadda? Sideed is leedahay waa isu qaban karaa waad isugu wadi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hawshan saad sheegtay adiguba, dhaqanku arrin soo jirtay bay ahayd oo family muddo dheer soo taxnayd. Dadkii aan ka soo farcamay ama aabbahay ama awooyadeyna waddadan bay soo hayeen. At the same time, waajibaadka qoyska iyagoo gudanaya ama waajibaadka dhaqanka iyagoo gudanaya, kama ayna reebin waajibaadkii guud ee qaran, kama ayna reebin. Haddii aad hogaamiye tahay beeleed, taa macnaheedu inaad tahay beeshaa un macnaheedu ma ah. Dadka Soomaalida meel dhow wax ka egaan. Qof kasta oo xil qaaday oo mas-uul Soomaaliyeeda, waajib wuxuu ka saaran yahay deegaanka uu ku nool yahay ama ummadda Soomaaliyeed in uu kala qayb qaato mas-uuliyaddeeda. Sidaa darteed mas-uuliyaddaas gaarka ah iyadoo jirto, tii qarankana dadkaas taxanii way ka soo qayb qaadan jireen. Qoyskayga keliyana ma ahee, salaadiintii iyo ugaasyadii deegaanku weligoodba taarikhdooda saasay soo ahayd. Waxaa laga yaabaa taariikhdan modern muxuu ahay governance-ga aynu hadda aragno, waxaynu experience-ga u leenahay waa 50 sano weeyaan, wax 60 sano ka yar weeye. Intii ka horreysay siyaasadda iyo dhaqankaba waxaa mateli jiray uun dadka waxgaradka oo ay ku jiraan dadka dhaqanku ay ku jiraan. Awowey iyo abayowgey iyo adeeradii kuwaan bay ka soo mid ahaayeen.
Anigii oon dhaqanku isoo gaadhin baan halganka ka mid ahaa, hawsha qaran ee guudna aan hayey. Haddana waxaa timid in la iga maarmi waayey, sabab kastaba ha keento, inaan tii dhaqankana ku daro. Mar haddaan tii dhaqan ku daray, waxaan aaminsanahay inayna isdiidaynin oo ay tahay culayska un bay kordhinaysaa, laakiin mas'uuliyad shacabka loo hayo inay tahay.
Waayahay, dabcan nin halgamaa aad ahayd oo maaragtay ama haddaba aad tahay oo in badan maaragtay halgan kusoo jiray ama taariikhdiisaba kusoo qaatay, sida hadda adigu aad sheegtayna, adoon soo gaadhin arrintii dhaqanka ayaad halgan maaragtay aaday. De intii taariikhdaada ka mid ahayd dambana xabsi baabad ku jirtay oo maaragtay dhibaatooyin ay kugu soo gaadheen. Waxaa la odhan karaa marka intii ka horreysay hadda xilligan hawl dhaqan maadan xog badan kamaadan haynin adiga Bashiira, markii laga yimaado dee taariikhda uu qoysku leeyahay. Bashiiroo marka intaasoo dhan halgan kusoo jiray oo maaragtay siyaasad iyo howlo adag oo kale kusoo jiray, sidaad is leedahay waad ula qabsan kartaa arrintii dhaqanka oo iyo dabeecadihii reerahee kala duwanaa ama beelihii kala duwanaa iyo dabeecadahoodii iyo habkay u xaajoon jireen iyo arrintii dhaqanka oo dabcan aada uga duwan arrintan halgankii adigu aad kusoo barbaartay, sidaad is leedahay waad ula qabsan kartaa?
Runtii waa challenge weeye, oo challenge koowaad wuxuu ka imanayaa kolka horeba waxa weeyaan waa laba mas'uuliyadood wey. Laba mas'uuliyadood mid waxay u baahan tahay waktigeeda iyo dadaalkeeda u baahan tahay. Hase ahaatee marka laga eego xagga mas'uuliyadda, shaqa igu cusubna ma aha, tii aan soo haynayna tan un bay ahayd. Oo markuu halganku socday dabcan waxaa la maamulayay shacabka un bay ahayd. Shacabka dabeecadihiisa iyo duruufihiisa iyo dhaqankiisa iyo tabashadiisana waa naqaanaa.
Laakiin shacabkii halganka ku jiray iyo way kala duwan yihiin kan beelaha.
Waa isla isagii un wey, waa isla isagii un wey.
Aad iyo aad.
Shacabkii halganka ku jiray kii un weeyaan ka loo talinaya, Ka garaadka loo yahay.
Ka garaadka loo yahay.
Soomada garan. Muhiimadda waxaa weeyaan qofka garaadka iyo ama suldaanka ah haddii uu mas'uuliyadda siday tahay u fahansan yahay oo u fahansan yahay meeshan uu ku magacaaban yahay inuusan matelin, uu kana matelo kana matelo oo isku wada xidhan tahay, tii siyaasadduna halkaan bay uga imanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay ninka siyaasiga ah gobolkan iyo gobolkan iyo gobolkaas waa isugu mid. Ka dhaqanku hadduu fikirka aaminsan yahay oo kaan anigu ku dhaqmaya aan aaminsanahay ah, waxa weeyaan ka halkan joogay ka halkaa joogay wax difference oo ileeyihin ma jirto. Taa macnaheedu ma aha beesha ku caleema saaratay inaadan u tirsanayn, macnaheedu ma aha. Laakiin haddaad cadaaladda raacayso oo maslaxada ummadana ta ku dhisan ay tahay, waxa weeyaan wax isdiidaya ma aha. Waxa weeyaan ka halkan jooga ee sida gaarka adiga kuu xisaabsanaya iyo ka xaggaa ka soo jeeda, labada adigu way kuu siman yihiin. Cadaaladu mayna u baahan yihin. Macnaheedu waxa weeyaan reerkaagu ama ka gaarka ku eeganaya waxa uu tabayaay haddii cadaalad darro inuu kaa taban noqoto oo reerkaa inaad wax uga sadburiso ay noqoto, taa weytu khaladku ka imanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii inaad u garsoorto ay noqoto, cadaalad u garsoorto, waa isku mid. Maxaa yeelay xubinka mas'uulka ah ama dowladda deegaanka ha ahaato ama ururka ONLF ha ahaato, qofka siyaasiga ah kolka ay deegaan noqoto ama maamul noqoto, waxaa laga rabaa inuu u garsooro labadaas oo isku si ugu dhaqmo.
Aad iyo aad.
Anigana sidaas toban baa laga filayaa. Marka waxaan aaminsanahay inay laba shaqo oo aan isdiidaynin ay yihiin baan aaminsanahay.
Ay yihiin. Aad baad umahadsan tahay, Garaad. Siyaasad ahaan markii la yidhahdo, inkasta oo aan ogahay inaad mas'uul aad tahay maaragtay urur, heer intee leeg baa isleedahay siyaasadda aad kasii gaadhid hadda kadib?
Muhiimadda horta siyaasaddu, ambitionkaygu ma aha inaan siyaasadda wax ku noqdo ama aan wax ka dhex noqdo, ma aha macnaheedu. Anigu waa laga yaaba inaad taariikhdeeda og tahay ama soo akhriday baa laga yaabaa. Meeshaan ka imid anoo joogan halgan kaga soo biiray.
Xoogaal baan ka ahay.
Xoogaal baad ka tahay. Waxa aan halganka ugu soo biiraya waxa weeyaan ummadayda inaan la qaybsado dhibaatada ku dhacaysa, at the same time ambitionka ay leeyihiin ama higsiga ay higsanayaan inaan kala qayb qaato. Ujeedadeeda keli ah waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa degani inuu gaadho waxa uu higsanayo. Intaasaa aniga igu filan, awalkeeda iyo aakhirkeedu halkaas kayga ku egi. Inaan xil ka qabto waxaa laga yaabaa ururka inaadan dad la socoto si guud mooyaane, xil specific ururka kama qaban. Hadda la sidaan ka qabtana diyaar umay. Ma aha macnaheedu inaan shaqada ka cararayo, laakiin waxaan aaminsanahay shaqada qabashadeedu aniga qiimeyntayda qaabkaas inay tahay qaabka ugu wanaagsan een ugu waxtar badanahay. Tijaabooyinna waan ka soo aragnay. Sidaa darteed hamigeygu waxaa weeye shacabku inuu meel gaadhee, in anigu meel ku gaadho ama ka dhex gaadho maaha.
Ma ah.
Waaya, haddii lagugula taliyo isu taag xilka madaxweynaha ee dowlad deegaanka, diyaar ma u tahay?
Waqtiga xaadirka meesha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Garaad, runtii waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Goorma laga yaaba hadda inaad Nairobi ka laabato?
Waxaan rajeynayaa hadda gabagabaan ahay, wixii maanta ka dambeeya ama bax baan noqonaya insha Allah.
Warar baa sheegaya in la qabtay nin ka mid a xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Suubane, dabcan horey uga tirsanaan jiray asalkiisii ONLF, laakiin waayadii dambe ka mid ahaa raggii u tegay Cabdi iyo Etoobiya ee halkaas maaragtay la sheegaya weliba in dhibaatooyin badan shacabka dadkii u geystay uu ka mid ahaa. Wararkaas maxaad kala socotaa jiritaankooda?
Wararka jiritaankooda lama socdo, mana qariibsanayo, inkastoo anugu Facebook iyo waxyaabaha ku jirin, aan iskana mashquulsanaa oon idaacadihi waxba dhegeysanin. Xaaladdaa lama socdo oo ma aana maqal. Wax la qariibsan karana ma oo dee marar horeba waan maqlayn dad la soo qabtay, in la deydayana waan ogeyn kolkii horeba. Marka dee haddii dowladda Etoobiya ama dowladda deegaanka hadday fursad u helaan in lasoo qabanayo, waan aaminsanahay, shacabka Soomaaliyeedna waan aaminsanahay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo dembiile ahaa oo dadka dhibaato u geystay inuu hortooda yimaado ama ay cafiyaan ama muxuu ahaayey Ama ciqaabtiisa la mariyo, laakiin xog ahaan hadda lama socdo.
Ciqaabtiisa la mariyo. Waayahay, ugu dambeyntii haddii aan fursad kuu siino inaad la hadasho shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maxaad odhan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa meel kastaba ha joogo. Shacabka Soomaaliyeed runtii dhibaato badan baa haysa, ama ku deegaan ha ahaado ama ku guud ha ahaado, ku doonaba ha ahaado. Shacabka Soomaaliyeed waxa keliya u sheegaya waxa weeye midnimo. Haddii ay tahay qofku individual ama shakhsiyadiisa, haddii uu wax uu raadinayo oo xukuna uu jiro ama dhaqaala uu jiro, haddii uu jiro nolol, hadduu qoys yahay ama gobol yahay uu doonayo inuu wax ku gaadho uu doonayo, qof kastaba waxay ku xidhan tahay in midnimo la helo. Midnimo la'aan waxba lama helayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, ase shacab ahaan, inay midoobaan baan ugu baaqayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadday local yihiin iyo hadday meel kore yihiinba inay midoobaan baan ugu baaqayaa. Intii isku muxuu ahayey deegaan ah inay midoobaan baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa in uu caqligu shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in laga hormariyo danaha iyo masaalixda ummadda tadanta shaksiga in laga hormariyo. Maxaa yeelay hadduuna dadku waxba noqonin, adiguna waxba ma noqonaysa. Marka qofku hadduu leeyahay aragti siyaasadeed oo hunguri siyaasadeed uu ku jiro, wuxuu wax ku noqon karaa markuu dadkiisu mid yahay ee hadafkaa la gaadho. Kolka hadafka la gaadho umuu ruux kursiga ku fadhiisa. Haddii laakiin kursiga ka hor la kala qaybsamo, lama gaadhayo. Marar fara badan marka caqliga Soomaalida aada uma shaqeeyo, waxaa ka xoog bata damaca shaksiga ah, damaca qoyska iyo caadifad ama muxuu ahaye ficil yaa marar fara badan ka xoog bata. Taasina waxay keentaa marka u dambeysa in dhammaan la wada khasaaro. Hal qof ama hal urur oo gaari kara guul ma uu jiro isagoo oon wadanin dadka intiisii kale. Marka waxa weya waxaan ugu baaqayaa waxa doontaba ahaw, midnimaan ugu baaqayaa. Weliba khaasatan dadka hogaaminta ah waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Maxaa yeelay shaksiga caadiga ah iyo mas-uulku isku mid ma ah.
Isku mid maaha.
Mas-uulku khaladka uu sameeyo waxaa weeye dhibaato badan buu ummadda u keeni karaa. Shaksigu laakiin waxaa laga yaaba dhibaatada uu sameeyo inay saameyn kooban yeelato, in durba la xadidi karana waa laga yaaba. Marka hogaaminta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka waxaan ugu baaqayaa midnimo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba waraysigaasi gaarka ee aan la lahayn Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal, oo dabcan ka mida lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya. Garaad Bashiir dabcan wuxuu in badan ku jiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo muddo 12 sano ku eg uu ku xidhnaa una xidhnaa dowladda Etoobiya, balse markii isbeddelkani uu dhacay, Ilaahay fadligii uu xabsigaasi ka soo baxay. Haatan wuxuu nala joogaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Garaad, aad baan kuugu mahad celinayaa inaad na siiso waqtigaaga qayb ka mid a.
Adaa mudan.
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Ayada.